بسم الله، الحمد لله، والسلام على أكرم خلق الله سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله أجمعين. Waxaan gudbi doonaa insha Allah qiso la magac baxday Alrakiif Athaalith, muufadii saddexaad. Waa qisadii dhex martay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam iyo nin yahuudi ah. Waxaa safar wada galay Nebi Ciise calayhi salaam iyo nin yahuudi ah. Waxay zaad ama sahay u qaateen saddex xabo oo muufo ah. Markay xoogaa muddo socdeen ayuu Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam waxa uu u baxay qadaa'ul xaaja, inuu soo xaaja guto. Inta Nabi Ciise calayhi salaam uu qadaa'ul xaajaha ku maqnaa ayuu yahuudigii saddexdii xabo muufada ahayd mid ka mida cunay. Nabi Ciise calayhi salaam wuu soo laabtay, wuxuu u yimid laba xabo muufo ah keliya yahuudigii oo haayo. Wuxuu ku yidhi: "Ayna rakiifu athaalith?" Aw muufadii saddexaad? Wuxuu ku yidhi yahuudigii: "Wallaahi maa kaana ila thnayn." Wallaahi ma ahayn buu yidhi, laba ma ahane, muufa saddexaad ma wajirinba. Nabi Ciise calayhi salaam yahuudigii way soo baxeen. Markay xoogaa socdeen ayaa waxay soo mareen nin indhoolo ah oo jidka qarkiisa fadhiyey. Nabi Ciise calayhi salaam ninkii buu indhaha ka masaxay, Ilaahay ayuu u baryey, Ilaahay argii buu u soo celiyey ninkii. Yahuudigii oo la yaaban arrinkan oo "Subxaana Allah" ayuu yidhi. Markaasuu mar labaad su'aashii Nabi Ciise calayhi salaam yahuudigii weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aaway muufadii saddexaad, yaa qaatay?" Yahuudigii isla jawaabtii ayuu bixiyey, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa kaana ilaa thnayn." Wallaahi Nabi Ciise ma ahayn, labo ma ahanay, muufo saddexaad maba jirinba. Nabi Ciise calayhi salaam uu ka aamusay. Way soo baxeen, waxay ku yimaadeen webi ayay ku yimaadeen. Yahuudigii wuxuu ka cabsaday webigan siday u mar lahaayeen. Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi: "Aniga isoo raac." Sidii ayay webigii u gudbeen isagoona taaban. Markay qaybta kale markay tageen ayuu yahuudigii la yaabay arrinkan dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, Ilaah ayaa nasahan." Mar saddexaad ayuu Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam yahuudigii wuxuu weydiiyey su'aashii ahayd: "Aaway muufadii saddexaad niyo, yaa cunay? Ilaa saddex buu muufa ayaan wadanay, muufa saddexaad yaa qaatay?" Yahuudigii isla jawaabta ayuu bixiyey. Mar saddexaad wuxuu yidhi: "Wallaahi ma ahayn, laba ma ahane, muufa saddexaad ma wajirinba." Way soo baxeen, waxay yimaadeen meel oo ay yimaadeen oo buur ah. Wuxuu Nabi Ciise calayhi salaam intoo carro saddex tuur oo carro ah ayuu Ilaahay u baryey. Ilaah wuxuu ka dhigay dahab, dahab bay noqotay. Yahuudii intaasoo fiirinayaa. Wuxuu Nabi Ciise yidhi calayhi salaam, maadaama saddex tuur oo dahab ah, wuxuu yidhi: "Alawalu laka." Yahuudiyahow, qaybta koowaad, tuurkan koowaad oo dahabka ah adigaa iskale. Wathaani lii, qaybta labaad anigaa iskale. Nabi Ciise u aamusay calayhi salaam. Yahuudigii wuxuu yidhi: "Liman athaalith?" Qaybta saddexaad yaa iskale? Markaa wuxuu Nabi Ciise yidhi calayhi salaam: "Ninkii cunay muufa saddexaad, ninkii cunay ayaa iskale," yidhi, qaybta saddexaad. Wuxuu yahuudigii la soo booday si ka fiirsan la'aan ah: "Ana aladii akaltuhu." Aniga ayaa cunay, yidhi, muufadii saddexaad anigaa cunay. Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi: "Saddexda wada qaado. Haddii sidaanba damca adduunyada iyo khiyaanasan ay kuu gelayso, saddexda muufaa wada qaado." Maxaa yeele ninkan waxaa lasoo tusiyey intaas mucjiso ah: indhoolihii indhaha loo masaxay, Ilaahay arga u soo celiyey, webigii la soo gudbay doon la'aan, intaasna ku cibir qaado waaye. Isla markii oo dahab arkana horoo ka qirtay. Marka wuxuu yidhi: "Saddexdaba qaado." Nabi Ciise calayhi salaam oo isaga tegey. Yahuudigii oo saddexdii tuur oo dahabka ah ag fadhiyo oo qaab uu u qaata garala ayaa saddex nin oo fardooley ah oo fardowad halkay ugu yimaadeen. Waxay arkeen miskiinkan oo saddexdan tuur oo dahabka qaadala oo ag fadhiyo, qoorta ka jaran kow isla markiiba. Saddexda meesha halkii ku soo haray. Labadii laba ka mid a saddexda nin ayaa shuurtay, tashadeen. Waxay ku tashadeen inay ninkan cunto u diraan, saas ay ku maaweeliyaan, inta cuntada uu ku maqan yahana markuu yimaado kow ay ka siiyaan, ay dilaan. Sidii bayaan waxaa nin oror raashin noo doon, noo soo sameey, noo soo iibi. Wuu baxay ninkii. Markii raashinka uu soo iibiyey, cuntadii oo dhex soo marayo, wuxuu ku fekeray, wuxuus yidhi: "Labadaas nin dahabka yaana kula qaybsan, cuntada sun ugu dar, marka cuna ha dhintaan, saddexa qayb ee dahabka aduu qaado." Ayagana waxay ku ballameen: ninka markuu yimaado qoorta ka jara oo dahabka kala qaata, halay bar halay bar u kala qaata. Markuu cuntadii soo dhigay oo cuna uu yidhi, ay qoorta ka jareen. Kow waa aragtay ninkii. Labadoodiina markay cuna maageen, cunto sun bay aheede, ayagana ku dhinteen. Afartoodii halkii bay ku baktiyeen, halkii bay yaaleen. Dahabkiina waa halkii yaalla, saddexdii tuurba. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam mar soo noqodkiisii ayuu soo maray afar nin halkan taal oo yahuudigii ka mid yahay iyo saddex tuur oo dahab ah. Markaasuu yimid halkii isagan u calfan, isagana waxa uga faa'iidin. Markaas wuxuu yidhi: "Hiya dunya haakada tafcalu biahliha." Tan waa adduunya, yidhi.
Sidaas ba ehelkeeda ku samaysaa. Facburuha laa tacmuruha, ku cibro qaato uu yidhi, ha camirina, ku cibro qaata. Maxaa yeele yahuudigii xabadii muufada saddexaad cunay la tusiyey intaas oo mucjisaa ku cibro qaadan waayey. Markuu dahabkii arkana qirtay, waxba kuma dheefin. Daqiiqado yar unbuu ku raaxaysanayo oo dhahay, "Walaa dahabka anigaa iska leh, dahabka anigaa iska leh," unbuu ku haya keliya. Marka dambe waa la dilay, ayagana kuma cibro qaadan. Marka halkaas bay nagu egtahay qisadeennii ahayd muufadii saddexaad, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam yahuudigii. Channelka Tolmoone Production ayaan kusoo gudbinaynaa. Channelka subscribe saara insha Allah, sidaad ula socotaan qisooyin xiise leh oo wax ku ool ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.